Madasha wadatashiga oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland uu sameeyey golaha wakiilada, waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inay ku soo noqoto jidkii dimuqraadiyadda, iyagoona fariin u diray madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka. Dhanka kale, Axmed Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta madasha wadatashiga ayaa ka hadlay halkuu ku dambeeyey ergo ay ka dhex bilaabeen xisbiga mucaaridka Waddan iyo xukuumadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dalkan Somaliland ama qarankan Somaliland waxa uu leeyahay ama uu qortay xeer ama distoor inoo dhaqan galay oo xaqiiqatan maamulka ama madaxdeenna, hadday golayaasha tahay, hadday madaxweynaha tahay, iyo shicibka iyo xuquuqdooda aad u caddeeyey. Distoorka wanaagsan aynu qorannay ee ummaddu oo codaysay 97% haddii aynu ku dhaqanno, sidiisa ugu dhaqannana, xaqiiqatan waa distoorkaa la isku ogyahay, wax inaga xumaynaya ma jiro. Distoorka haddaynu eegno, guurtida wuxuu u xadiday inay 6 sannadood xilka hayaan. Sidoo kale golayaasha maaragtay golaha wakiilada wuxuu u xadiday inay 5 sannadood ay xilka hayaan. Waxa taa bini aadamku tajribo wuxuu ku gaadhay berigii hore, dee madaxdu weligoodba xilka kamay degi jirin. Tajribaa lagu gaadhay in muddaxileed si ummaddu nabad ay u hesho oo u kala badbaado, ninkii damacliiba uu xilka markuu doono uu gaadho, in dadka maamulka qabanaya muddaxileedyo loo sameeyo. Waa tajribad ay bini aadamku gaadheen. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu yidhi, aayad qur'aana wuxuu inagu yidhi: "Qul allaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaau wa tanzicu almulka miman tashaau." Haddaad aayaddaa u fiirsato xagga hore, Ilaahay subxaana wa tacaala marka xilka loo dhiibayo dadka iitaa iitaa siin ayuu ku micneeyey. Maxaa yeele bini aadamka xilka marka loo dhiibayo si dhib yar buu xilka u qabtaa, laakiinse markuu kursiga ka fadhiisto Ilaahay wuxuu isticmaalay ereygaa nasc, fujin. Yani bini aadamku markuu kursiga ku fadhiisto way adagtahay inuu ka tagaa. Walidaalika ayaa Ilaahay kelmadda nasc, yani in laga fujiyo mooyaane ay adag tahay dee qof xilkasa mooye inuu maaragtay qof yani aan oo dee xeerkii iyo heshiisyadii garanayo oo qiimeynaya mooye in maaragtay ru'aantii ilaa laga fujiyo aanu qofku ka tegin. Golayaashiina waxay ogyihiin maanta, yani waxa weye sidaa Ilaahay nasciga uu u sheegay inaanay marnaba diyaar u ahayn, yani sidaa ama tajribadaa dheer inuu soo marray inay marnaba aanay diyaar u ahayn in ay ka degaan. Marka waxa weeye sidaana xaqiiqatan dee amnigeennii maaragtay ru'aantii ama xataa dalka iyo jiritaankiisii wax badan buu maaragtay ay taasi yeelaysaa. Dad badan oo damac lahaa ama himilo lahaa ama yani xilalkaa sare dee doonaya inay qabtaan ayaa iyagana himiladoodii ay meesha ka baxaysaa. Taasi waxay dhalinaysaa in wixii aynu qorannay iyo distoorkeennii sidaynu ugu dhaqmaynay iyo maaragtay tajribadeennii dimuqrasiga in maaragtay isweydiin badan ay ka timaado, oo arrin ummadda awoodda ugu sarraysana sida distoorkeena ku qoran ummaddaa leh, awoodda ugu sarraysa ummaddaa leh waxa weeye dalkan. Marka waxa weeye waa arrin ummadda u yaalla in maanta kororsiimooyinka aan marna sabab lahayn, marna sabab lahayn ee dee muddo dhaaf, muddo dhaaf, muddo dhaafka sidii wixii laga yeeli lahaa. Madashuna maanta kelmado kooban bay ayay ka odhan doonaan. Odayada ayaan hadalka ku wareejinayaa, anigu intaasaan ugu furfurayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay dalka haynoo hagaajiyo, dadkana haynoo hagaajiyo. Wanaag baynu doonaynaa, Ilaahay nala qabto. Ilaahay roob bay iyo naxariis bayna siiyo aynu muxuuha maanta ku naaloonaynaa. Arrimaha maamulka aynu maanta halkan isugu nimid waxa weeyaan, kolkaad soo qaado maamulka, waxaa xisbiyada ayaa wax soo doorta oo baarlamanka waxa soo doorta waa xisbiyada. Xisbiyadii ma shaqaynayaan oo waxa weeyaan wixii ay ku khaldamaan baarlamankii kama hadlayaan. Xukuumaddiina waxaad mooddaa inay isku afkarteen oo ay ku heshiis yihiin muddo kordhintan baarlamankii labada gole weeyaan baarlamanku kolkaan leeyahay guurtida iyo muxuu ahaa golaha wakiilada. Guurtida malaha toddoba shan baa ka nooleed markii iigu dambeysay kuwii la magacaabay. Waxaa laga dhigay carruurtoodii inay dhaxasho, sharci ay saasi ku qoran tahayna ma jirto.
Kolkaa waxay ka dhammaatay baarlamankii, waxay ka dhammaatay, waxaan leeyahay golihii wakiilada 2010kii bay ka dhammaatay muddadii loo dhaariyey ee xilka loo dhaariyey. Kolkaa waxay ku fadhiyaan ilaa 2010kii. Waxa weeyaan waa sharci darro, sharci darro ayna geedna ugu soo gaban ayay muxuu ahaa ayay ku fadhiyeen. Guurtiduna weligeedba lama dooranoo dhaxaltooye iyana noqoto, carruurtoodii baa la yidhi muxuu ahaa ha dhaxasho. Taasina arrintii wax soconaysa ma aha. Maanta waxay joogaan ilaa muddadaa dheer, waa tanaa tii lixaadaan u malaynayaa kordhis muxuu ahaa la sameeyey ayaa tanaan u malaynaya. Kolka wax weeyaan isafgarad weyn baa ka dhacay baarlamankii oo labada goloba ah iyo madaxdii maanta dalka xukumaysay. Madaxdaasoo maanta saddex ka nooshahay, labadii dhintay Allaha u naxariisto, laakiin saddexda nooli waa heshiis bay ku yihiin kordhisyadaas iyo arrintaasay u socoto. Kordhiskaa muddadii la kordhinayay muxuu soo baxay? Maamulkiibuu kharibay. Tuugadii waa fasax, kolkuu nin madaxa yahay tuugadu waa fasax, daaraa la dhistaa, waa la nool yahay, nolol wanaagsan baa dibadahay u baxaan, way dhergeen kolkaad u eegto. Dadweynihiina wuxuu weli bacadkiibuu jiifaa. Waxa weeyaan waxay ku nool yihiinna shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ku nool yihiinna wax lagu noolaan kara ma aha. Anuu berigii aan maamulka maaliyadda hayay 100% baanu kordhiyey. Waxay ahayd in loo kordhiyo marar kale oo lacagtii waxay ku noolaan karaan loo sameeyo shaqaalaha iyo ciidamada loo sameeyahay. Waxaa la samayn kari lahaa shaqo abuur. Warshaddii sibidhka waa la dhisi kari lahaa oo dadkeenna subscription laga guri lahaa, kolkaasaa dabeetana la dhisi lahaa, 500 ilaa 600 oo qof ayaa ka shaqayn lahaa. Xiitaa nidaamkii baayac mushtariga ayaa baaba'ay. Waxaa berigii hore jiri jirtay si baayac mushtariga looga wada faa'iido, waxaa soo dejiyaa alaabta soo dejiya dibadda ka keenaa kastamkay ku joogi jireen. Waxaa dabeetana qolo muxuuha sii iibsata, ka sii iibsata kuwa oo dabeetana ku shaqayso oo bakhaaradii iyo waxaa dhigata ayaa jiri jira, iyo qaar kale oo ka sii iibsada. Iminka tijaartii waaweyneyd ilaa kaariyoonaha iyagaa leh, ilaa kaariyoonaha gaadhiga qaadaya, kaariyoonaha, yacni wixii oo dhan iyagaa muxuuha gacanta ku hay. Cid odhanaysa war sidani maaha, waxay ahaan jirtay in loo qaybiyo oo muxuu ahaa qolob meel ay muxuuaha ka shaqayso, tii ma jirto. Dhallinyartii way badatay, mutacalimiin badanna way soo baxeen. Kolkaa waxay iyana jirtay waxay ahayd in loo kordhiyo, in la baro microcredit la siiyo oo sida Etoobiya iyo Kenyaba ku shaqeeyaan inana aynu samaysano oo dhallinyarta lagu caawiyo waxay shaqo muxuu ahaa ku abuurtaan oo ay maxaa ku shaqeeyaan. Mushaharka shaqaalaha iyo ciidamaduna wuxuu ahaa in la kordhiyo, aad loo kordhiyo oo ay ka badato waxaan iminka muxuu ahaa la siiyo, waayo wax lagu noolaan karo maaha. Kolkaa dalku laba dabaq buu kala laba dabaq buu kala leeyahay, qolo dheregtay iyo qolo aan waxba hayn. Waxay ahayd in laysu miisaamo dadku uu danta dalka shaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo dalka waa la wada leeyahay, waxay ku noolaan karaan looma waayin. Lacag baa lala-yaho waxbaynaan haysanna waa been, waayo intaasoo daaro lama dhiseen haddii la lacag la'yahay. Kolkaa waxaa jirtaa arrimaheennu aad bay u liitaan. Madaxweynuhuna inuu aqbalo ma ahayn in muddo kordhis, inuu aqbalo ma ahayn, wuu ku khaldamay muddo kordhiskaa uu muxuuha sameeyey. Waxaan leenahay ha ka soo noqdo, waana dadkana waxaanu leenahay sidan ku noolaan kari maynee, sidii aynu uga tashan lahayn ha loo tiro badsado ayaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Warfaabahda warfaabaahinta iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaanu dhaafayaa maalin dhoweyta waanu hadalnay. Labada qodob aanu ka hadalnay waxay ahaayeen laba qodob oo labada qodob aanu arkayn inay sharci ahaayeen, gefna loogu sameeyey. Kow, Xadhigga waa qofka dembi wuu geli karaa, laakiin xadhigga waxaynu
Xaggana kaaga soo qabo.
xadhig qofku dembi wuu geli karaa, abaalna waa loo marin karaa. In la xidhaana qofku waa dembi, xadhig ceeb maaha. Laakiin waxaa jirta waddaynu u samaysnayno marka qofka la xidhayo in waddada caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa loo maraa oo dastuurka iyo sharcigu dhigayo. Waxaan dhici jirtay qof inta loo yeedho in la xidho, way dhici jirtay sharci darre in lagu xidho. Waayo waxaanu aragnay in sharci darre lagu xidhay markii Barkhad la xidhay, xadhigiisii sharci darre ayaanu arkaynay. Waxaa ka sii daran oo Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin. Maxamed Siyaad Barre xataa samayn jirin. Qof soo booqday qof xidhan oo la dhaha la fadhiistaan dad ku jirtaa may dhicin. Waa la xidhi jiray sida iminka loo xidhay, iyadoo qofka maxkamad la geynin baa la xidhi jiray. Waxaan uga hadlaya waxa weeye xanuunkii shalaytay soo maray baan arkayaa inuu kii oo kale dhaco waa dembi. Sharcigu ma aha midna inaad qaadato kuma adiga ku anfacayana inaad qaadato oo tidhaahdo daliishato mid aan isagoon habboonayn inaad daliishato, kii jirayna aad ka baadho maaha. In qof la xidhaa sharci darro isagoon maxkamad soo geyn oon waarant loo geynin in la xidhaa waa qalad, sharcigeennana ma aha. Waxaa kaloo qalad ah waa tabtii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed intuu qabtaa unbuu Mandheero geyn jiray. Mandheeraa la geeyey, xalay saqdi dhexna waa laga soo qaaday, halkanaa la keenay. Yani waa folxumo, waa ayaan darro inaynu waqtigan halkaa marayno. Waqtigan 30 sannadood dabadood waxaynu baxay iyo qiimihii ku baxay aynu ognahay in qof waa la yidhaha hebel baa waa la xidhay, haddana Mandheeraa la geeyey, maxkamadda lama geynin, haddana waa la soo celiyey oo saqi dhexaa la soo celiyey. Waxa uu hadhay marka la soo deynaya in loo geeyo sidii Maxamed Siyaad Barre loo geeyey madaxweyne oo la yidhaha madaxweyne, haddana uu yidhaha madaxweyne anu maan xidhine, kuwii xidhi jiray baa malaa xidhay sidii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii dhaweytana ayagoo lahaa hadalkaagu wuu kululaa, ma kululaa, saaxiibaday weeye. Madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintaanu jabhadda isugu nimid saaxiib baanu nahay. Mar kasta kii ii hor socday ee wixii uu samaynayay aan ku raacayay buu ahaa. Ilaa markaanu siiraayeen jidgooyada loo galay waa ninkii raacsanaa baan ahaa. Maalintii u dambeysay midii kay ugu dambeeyey buu ahaa. Waxaa ugu dambeysay maalintii dhintee ay isaayeen Xirsi iyo Siiraanye iyo bahdii Kulmiye ay isaayeen bay ahayd. Waatan lahaa war Siiraanye maxaad xilladaadii u guri weyday. Markaaba Muuse qolyo ma anaan kala ahayn, isku qolaanu ahayn. Cidda maanta u arkaysa inaanu Muuse kala qolanahay, weligii Muuse isku qolaanu ahayn. Taa intaasaan ku dhaafay. Waxaanu shalayta uga hadalnay waxay ahayd waddanina maanaan ahayn, jacayl aanu jeclayna ma ahayn laba qof oo cidduu kasta ee uu yahay Muuse marka la yidhaha la xidho waataanu diidi jiray eenu garab taagnayn. Nin kasta oo sharci darro lagu xidhayo cidduu doonaba ha ahaadee, annaga nama kala xigo qofku cidda uu yahay ima aniga ima kala xigo. Aniga waxay kala xigaa xaqa iyo baadilka, garta iyo gardarrada ay kala xigtaa. Muuse markii laga gardaraa waan garab taagnaa. Maantana waxaan leeyahay kadaa hadduu gardarro ku arko. Taasi intaasaan ku dhaafaya. Ta kale, kororsimada la yaabi maayo. Dee waa markii lixaad sidii Maxamed Xashiir sheegayey, waa markii lixaad ee la kordhiyey, ee sabab loo kordhiyey oo macquula oo maan geli jirin. Taan waxa weeyaan waa wax aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa laygu yidhi Muuse, waxaan leeyahay labada guddoomiye ee wakiilada iyo guurtidu waxay ka xanaaqsan yihiin had iyo goor madashu waxay ku tidhahdaa sharci darraa ku fadhidaan. Sharciga ku fadhiyan dadku waa idma ogtiin ma sharciga ku fadhiyaan. Ummadda og, aniga ma aha, ummadda og inay sharci ku fadhiyin. Reereebayo waayo taasi waa taa, waa qalad, waa qalad in la kordhiyaa, waa qalad in 2 sannadood lagu daro. Laba baarlamaankii markaa wuu 20 jirsanayaa, 15 buu imika maraya, 2 sannadood dambana ku dar. Weliba waxaynaan hubin, weliba waxaynaan hubin haddii xataa labadan loogu daro talow doorashadu may qabsoomi. Kuma yaa sheegaya inay qabsoomayso? Kuma kal ballan qaadaya? Ilaan shalay waxay ahayd intaas la qabanayaa. 15kii bay ahayd 20 sannadood ka hor baynu iska ogeyn inay 4 5 sannadood joogaan. Yaa ballan qaadaya inay labada joogaan? Haddii laba qaadan lahaatan waxaan qabaa inaanay taasi wax suuragal ahayn, sharcina aanay ahayn. Waxaanan ku talin lahaa kulley la yeeli maaye, suuragal ma aha. Waanu haysanaa Maxamed Siyaad Barre 20 buu fadhiyey, aynu 10 sannadood bay markaynu ku kacnay. Marka innagu ma isku qolaynu nahay baynu jahaysnay inu aamusnaa ila ma aha. Way taa halkaasaan ku dhaafaya. Taa midda ka daran waxa weeye intaasoo dhan ba aniga salkeeda midh baanu arkaa. Waxa weeye ummad waliba waxay u doorataa talada ummaddii talay Soomaalidu tirahdaa talada adaa ku nool kuguma noolaa. Ummaddii talay u baahan tahay. Mar walba bani aadamku halkaa uu joogo meel ka wanaagsan buu hiigsanaya.
Waar ilaa 20, 30 sanno baynu halka fadhinay, maynaan higsan karin. Waxaa la yidhahdaa dowlad curdina baynu nahay, curdina. Singabuur 30 sannadood waxay ku tagay dal undeveloped bay ahayd, dal aan hore u marin bay ahayd, dalalka aan hore u marin bay ahayd, dalka faqiirka bay ahayd. 30 sannadood gudahoodna waxay ka mid noqotay dalalka hore u maray. Caqli uunbaa keenay iyo hoggaan. Hoggaan ama talada keena ama talada dadka qaata, labadaa mid bay ahayd. Waayahay, anu waxaan u arkaa salka waa nidaam baynu dooranay siyaasi ah. Waxaanu nidhi waa liberal democracy, waa kay gaaladu inoo keentay. Saddex xisbi baynu ka dhignay. Saddexdii xisbi waxaan qabay inay saddexdii ba fashilmeen. Doorashadu waxay dhacaysaa oo keliya markay saddex xisbi heshiis yihiin. Waxay ahayd inay markay 4 sannadood ugu yaraan joogeen baarlamaankani, wakiiladii markay joogeen, 4 sannadood markay joogeen bay ahayd inay isla gartaan sidii loo dooranayo. Ka daaya hadday shantaas sannadood garan waayeen, shantii sannadood doo markii loo jeediyey, intay shantii sannadood aanay dhammaanin bay ahayd inay isla gartaan inay doorashada qabtaan. Hadday saddexdaa hore gabansan waayeen, markan dambe ay ahayd inay isla gartaan. Hadday intaa isla garan waayeen, maanta ay ahayd inay isla gartaan. Isla garan waaye, goormay isla garanayaan? Isweydiinay. Waxaan ku talin lahaa saddexda xisbi, labada xisbi ee mucaaradka haddii aanay dowladda la qabin oona iyana kursiga jeclaysanayn, labaduba xisbinimadooda ha qiraan inay fashilmeen, ummaddana ha ku soo celiyaan. Iyoba lama bedelo. Maxay u odhanayaan baarlamaankaa la bedelo? Guddoomiyeyaasha miyaa la bedelaa? Guddoomiye kale la bedeli mayna. Qolada Kulmiyaa ma la isbedeshay, laakiin labada xisbi ee mucaaradka midna isagoo la bedelo mayna arag, midna shirweyne ma qaban. Haddaanay la qabin imika ha qabtaan, ha kabtagaan, xisbiyada ha wareejiyaan. Iyagu wadi kari waaye, cid kale ha wareejiyaan. Maxaynu wakiilada iyo baarlamaanka u haysanaa haddaan iyaga la bedeli karayn? Waxaan ku soo koobayaa, maanta jaanis keliya inu leenahay. Waxa hay'adaha inoo dhisan aynu dhisannay, waxa keliya oo sharciga maanta jooga waa madaxweynaha, oo weli mandatekii dadku siiye u yaallaa oo aanu ka dhammaanin. Maanta isagaa dalka qabto, dalka isagaa daba qaban kara. Maanta waxay tan inuu diido oo uu doorashada fududeeya si ay u dhacdo. Hadduu taa fududayn waaye, doorasho dabicideedi ka sugi maysee. Madaxweyne, hal yeel. Madasha waxaanu samaynay 2013-kii. Media waxaa ka helaysaan, websaydadaa ka helaysaan. Midhi qodobka u horreeyanu ku baaqnay wuxuu ahaa ummaddu waxay u baahan tahay tala qaran ay isugu timaaddo oo ay isweydiiso: war wixii inagu soo oodan yihi xaggaynu dhaqaaqnaa? Ayaanu ku talinay. Maanta oo aynu ka soo wareegnay 6 sannadood iyo dheeraad, Juun 3, 2013-kii bay Juun, maantana waa 6 sannadood iyo dheeraad. Lixdaas sannadood iyo dheeraadkaa midhkii yaallay baa maantana yaalla. Madaxweynaha waxaan, saaxiibkay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsan lahaa oon kula talin lahaa inuu maanta dadka isugu yeedho uu yidhahdo: war taladii halkaasay nala maraysaa, maxaynu yeellaa? Waana sida keliyahin anigu badbaado u arko, waa sida keliyahin badbaado u arko. Geed kaloo qabsanaa ma jirto. Haddii kale sheeko dheer bay iga noqonaysaa. Laba shir oo SNM ugu dambeeyey oo midna Madaweyn la isugu yimid, ninkii joogay wuu joogay. Ragga nool ee maanta joogeen garanaya waxaa ka mid ah Muuse Dalab, odaygan la yidhahda. Waxaa ka mid ah ee goobjoog ahaa Xasan Ciise Jaamac, raggaan xusuusnahay. Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa ka mid ah. Waa raggaan xusuusnahay, laakiin rag badan oo kale inay nool yihiin waa laga yaabaa. Markaanu Madaweyn ka hadlayna waxaa la lahaa dalka aan qabanno, dalka aan qabanno. Ninka keliya diidanaa lahaa baa war dalka yaynaan qabanina, waxaynu dalka ku dayi lahayn aan ka tashanno, intaynu wada joogno waynu isku dili baan ku yidhi shirka. Muuse waa kaa nool. Ninkii iigu jawaabta badnaa wahaa igu yidhi Isaaq weligiis muu dilin, isagaa dilaya. Maalintii dambe isagoo seega u fuushan oo dagaalkii Berbere ku jiraan, Muuse waa kaystilaya, waa kuma meel kuwii hore ahayn. Shirkii Madaweynena waan ka yidhi, shirkii golaha dhexe ee u dambeeyey ee SNMna waan ka yidhi ee shirweynaha ka horreeyey. Maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay haddii aynaan maanta qabanin, Somaliland way kala dhaqaaqi doontaa. Nin jecel ya nin necebba, maantay talay nala gudboontay. Ummad yahay, maantay tala kula gudboontay. Madaxweynaha guusha isagaan la jeclay, waa saaxiibkay, guushaan la jecelahay. Waxaan ka codsan lahaa, waxaan ka baryi lahaa, waxaa jira kolley media waa ku aragteene, anigoo madaxweynaha salaamayo weliba sidaa leh, waa ku aragteen kolley media. Dadka qaar baa la yaabaa. Saaxiibkii waan mastaxayo, waxaan lahaa inaad ku kaxsantii yumood inaad goshin ha ogolaadee. Weliba hadduu doono imika cagahan ka dhunkanaya. Haddii shardigu noqonayo Muuse Bixin cagaha ka dhunkado, cagahan ka dhunkanaya. Waayo dan baanu arkaa. Waxaanu arkaa waxa weeye, anigu saddex xisbi midna ma ihi, Foodkii u dambeeyey iyo kii u horreeyey weli food aan bixiyo Kulmiyo siinina ma jiro. Ma garatay? Inuu hagaago Muusaan ugu jecelay. Qaar baa yidhahda ina guura malaa Waddani buu noqday. Faysal adeer baanu ahay, waa ogtiin. Haddaan cid qabyaalad ku raacay, Muuse waxa raaci lahaa. Siilaanyo kamaan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi maan siiyan. Muuse Bixi maan siiyan iyadoo Faysal sharxan yihi, inankan adeerku ay tahay. Marka waxa weeye, dan kama lihi iyo cidda wax odhanaysa, laakiin aniga taladaydu waxa weeye oo aan dhigayaa, saddexda labada xisbi ee mucaaradkii haddaanay la qabin, warba way la qabi jireen. Horaan beri baan intaan saasoo kale usoo abaabulay beriga Siilaanyo kana dhamaatay waqtigu ayaanu soo wadno. Waxaanu nidhi Siilaanyo aynu nidhaan intaanu labada xisbi isugu nimid, aynu nidhi iyo madashii aynu nidhaan Siilaanyo waqtigii kaa dhamaayo, dadkii dalkii socon waaye, waqtigiina wuu kaa dhamaaday. Haddii waqtigii uu kaa dhamaaday, ninna kama xigtida, dhigoo isu keenkeen. Qolada Wadanina habeenkii maalintii ba erga noo soo direen, waxay dhaheen qolada madashii meesha soo gelin. Faysalayntu soo fadhiistay, ma saddex ninoo Garxajisaa waddanka afduubayo ina guure iyo labadayda kale. Waa labadii shalayta caynkaa lahaa. Haddaanay sidii ahayn oo aanay caawa u dusi doonin, way u dusi doonaan. Haddaanay caawa u dusi doonin, ha yidhahdaan saddexdii xisbi inay labadoodii xisbi inay fashilmeen, laakiin waanu wadaynaa, dambe kama yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inaan dadweynaha sharafta loo sheego inaannu haddaannu madash nahay isku daynay in aanu si odaytinimo ah oo aanay midihii waxaasina ku jirin ugu tagno ama ergo ugu tagno madaxweynaha, aanu wax isu saalayno. Waxaan jecelahay inaan dadka u sheego madaxweynuhu taa inaanu dheg jalaq noo siin. Fariimahaanu u dirnay iyo tegistaanu u tagnay midna inaanay waxba ka suurtoobin inaannu is aragno. Jawaab dambena aanu nagu soo celin. Dee waxaanu jeclayn intaanu is aragno, bal aanu wax tusaalayno oo si waxay nala tahayna aanu asaga u tabinno, bal asagu siduu wuxuu arkayna aanu ka soo qaadno. Taasi ma ay suurtoobin, waana tan nagu dhalisay markaa mar haddii dee uu ka biyadiiday inuu si magaranaysaa hoos ahaaneeda wax layskugu sheego, dee inaannu marka khasab nagu noqotay inaannu si kora ah oo miidiyaha iyo waxaasi ay wax qayb ka yihiin aanu wax ugu tabinno. Marka dee madaxweynuhu adduunku dee madaxweynayaasha iyo boqorrada iyo cid kastaba ama ha ahaadeen qaar si dimuqraadiyada lagu soo doortay ama qaar xukunka ayagu dee goostay oo haysta, haddana waxa aad mooddaa in la kulankoodii iyo utagoodii iyo la magaranaysaa wax wadatashigoodii uu ka yar ballaaran yahay kan maanta Somaliland ka jira. Waxaan madaxweynaha odhan lahaa, wallaahi dee odayaasha iyo dadka waxgaradkii dee talooyinkooda iyo inaad dhegaysato wuxuunbaad ka faa'idine, adiga qudhaada waxbaa lagaa faa'idi doonaayo. Bal waxyaalaha kugu kalifaya, waxyaalaha facaylada qaarkood inaad samayso waaba sharxi kari lahayd. Bal inaad intan ka soo dhowaato oo lagu yeesho dee access lagu yeesho dee lagu arki karo ayaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlay.